Xaaladdu waa heer sare. Waxaan joognaa soona buunda labaad area buunda koowaad, wax dhiba ma jiraan.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaana waxaa si wadajir ah u hogaaminayay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Calasow, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan, taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Hiiraan Muuse Cabdi iyo taliye ku-xigeenka CID da laba xidigle Sharma Arke Cabduqaadir Cali. Howlgalkan amniga lagu xaqiijinayay oo qaatay saacado xiriir ah islamarkaana ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxay ciidamadu ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyadoona ciidamadu ay baarayeen gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan iyo qaar ka mid ah dadka saaran si loo adkeeyo amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan iyo taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Hiiraan Muuse Cabdi ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka uu diiranaa howlgalkan.
Caawa waxaan sameynaynay obereshino maadaama magaaladii maalmahan xaaladaha siyaasadeed oo cakiran iska jiraan. Waa shaqaynayna shaqadayna caadiga ahayd oo roondadeena laga rabo booliis ahaantana looga baahnay iyo shacabkii oo dhumrinayno oo aan waajibaadkayna caadiga ah aan gudanaynay. Rondada caawa waxaan ugu welinaya gudoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska. Waxaan rabaa caawa laba qodob inaan ka hadlo. Maalmahan waxaa nagu soo laalaabatay mootooyin waa la kala dhacay, mooto hebela meel hebela mooto lagu kala dhacay, buundo hebela mooto lagu dhacay, meel hebela buundo lagu dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa booliiska gobolka qaasanta degmada Beledweyne inay u diyaar yihiin 24 saac inay shaqeeyaan, waajibaadkooda shaqada oo loo idmaday inay qabsadaan. Khaasatan aniga ka taliya saldhig ahaan, saldhig ka degmo ahaan, waxaan diyaar u ahay 24 saac inaan shaqeyno.
Waa Muuse Cabdi Xayuuke, waa taliya ku-xigeen qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Saacaddaana ujeedaan habeennimo waxaan u socdaa waxay tahay danta shacabka. Taliyaha saldhiggana waa sidoo amarka idiin siiyey dhammaan dadka ganacsatada oo iskale hoolasha shirar waa ku qabsan kartaan, laakiin inaad soo sheegtaan si amnigiinna iyo la socodkiinna loola socdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Calasow oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ku bogaadiyey howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Dhanka kalena waxa uu fariin u diray dadka ku howlan falalka amniga lidka ku ah ee ka dhaca magaalada Beledweyne.
Baryahan waxaa soo batay dhaqan aad u qaab daran oo ah in magaalada la kala dhaco mootooyin. Xaqiiqdii waa dhaqan aad u xun in bulshadii dad shacab ah ama dad hubeysan ay sameeyaan falal amni ku ah magaalada ayagoo mootooyinkii dad ka dhacayo. Waxaan rabnaa caawa kadib inaysan soo laabanin. Waxaan aad u mahadcelinaynaa taliska qaybta iyo kan degmada sida ay ugu shaqeeyeen in si dhaqso leh loo soo qabto dadkii falalkaas ka dambeeyey. Waxaan isla garanay maamulka iyo dhammaan taliska hadda kadib qofkii falkaas ku dhaca in la maxkamadeeyo, sharcigana lala tiigsado.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle islamarkaana amniga lagu xaqiijinayay ayaa ku soo aadayo iyadoo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay marti gelinayso ciidamo tirabeel ah islamarkaana kala taabacsan dhinacyada isku haya siyaasadda isdiidan ee ka taagan gobolka Hiiraan ee aan weli xalka laga gaarin. Cabdimajiid Aweys, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.